Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii, way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atalo waan xoolaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Aa.
Wuxuu ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada Gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Habeenkii dhawada shiira fahmi weyne, ma garanaysaa?
Xabiibada bartay.
Haa, waan bartayo, magaaladan la haystay hawlaha. Inagii habeenkii dhawada shiira fahmi weyne isku yara qaylqaylinay.
Inaan isfahmi weyne maba ahayn malaha.
Kowdhe.
Inta dhamaystay jirtay.
Waayo wax horta lagu murmo baan ahayn, xitaa dadkaas waxaasay ku murmeen baa yaraha khalada badan, ma garanaysaa? Waa laga qurux badan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Midda kale, adigu marka maxaad ku falaysaa? Waan waxaan islaa kitaab qur'aan aad uga dhigtay, qur'aanka kariimka ah.
Tahay qur-aankii wuxuu doonaya inaad i barto. Adoo qur-aan ma taqaanid.
Maxaan aada aqoon?
Kitaabka la iskaga siinayo qofkii waa inaad barto.
Hadda anigu beri dhow waxaan arkay gabadh faatixada lagu meheriyey, iskaga imaan qabta faatixadii.
Hay, taasina waa halkeeda inoo wad inagana.
Miyaan kuu lacagaya marka?
Yuusuf, inaga daayo.
Iska dayo haddaba, tirada ariga hadda baynu ka dhigaynaa.
Yaa.
Adigu xagga arigaad ka garanaysaa, tirada ariga hadda baynu ka dhigaynaa.
Shanta hadda meesha ka bax.
Iska daa geel, maxaad ku falaysaa? Belaa geel dhaqatay.
Qaalin igu.
Dad geel uma nihin.
Qaalin igu.
Ku darso qaalintana, waxaa hawshaanu leenahay ka weyn.
Way. Mahadsan.
Kowdhi, odayga adeeran maanta u tegey.
Adeerka.
Haa.
Wasiirkii dee.
Haa, shaqadana dee adigu waa tan imika laysiiyo, iyadana 300 baan qaataa gebigeedaba.
Oo 300 baan wadnaha igaga dhacday.
Bil baan ka shaqaynayo, bishiina 100, 300 baa la isiiyey. Xilligu dibsha dambe lagu kordhinaya, iminkaan dallacaya, bishaan la idin lacsiiyey oo lagu sheego horta inaan computer daba fadhiisto.
Adigii waxa akhriyey. Maalin baa kugu iman insha Allah.
Na waan maxay?
Warta odaygan adeerka waa nasab maysta.
Waa nasab. Waxaanaad lahayd 20 baa la casuumaya, 30 baa la casuumaya, waxaad doonta casuum. Waxaad lahayd meeshaan ka dhigayana ka dhig, ma garatay? Gal. Waan eegaya.
Waryahay. Dee in adeertayna dab yar shidi mayso, waxaa isleeyahay halkaa adeerkaa 5000 ka baxay, idana 10 baa ka baxay.
Allah inaad adeertaaba.
Unbay saa u wadaa 24-ka saac. Uunsi geey, cadar geey, halkan gebigayguba.
Rag baa 5000 feedhaa naga saarad leeda uunsi.
Oo unsi dama intaas yar yarkii waan kuu soo qabtay.
Wallahi waa ha iska jebin.
Waxaa iga jabay.
Waa 5000 buu maqla, 5000 buu maqla, soo qabqabo, soo qabqabo.
Wallahi inaan kaa sidanay, inaad adnaad kaa sidanay.
Soo kuu keenaya mawlid.
Anaa 5000 inaan iiga soo hadhay.
Waa kuu keenaya.
Yaa.
Anaa markaan habeenka ugu horreeya, habeenka labaad baan kuu keenaya mawlid.
Habeenka ugu horreeya maxay?
Inkastoo aan habeenada hore chance buu helay.
Taagan eegado.
Anigan arkaye.
Haatee saaxiib.
Hee saaxiib.
Anu warka naaga horena uga baxay kowdhe.
Haye.
Adigii oo annagii war isku ogey.
Okay.
Soo waxaa garatay maaha?
Haye.
Waxaan kaa rabaa dee caddeynteeda iminka.
Joog. Aniga weeyaan caddayntu waxaa tidhin oon baan sheegay inaad waxaad ahayd baan sheegay Foosiye. Soo xad garatay ma Inaad gaaban tahay oonaad kijada aanad u kori karin, kursi aad u korto oonaad waxba u kori karin, hawlahaaga dhan maan ka dhacay, wax xumaana maan sheegin.
Sax. Haddaba i dhegeyso.
Waxaa tahay maan kuu sheegay, wax kalaan kuu sheegay.
Waa sax, Ay, waa sax.
Maanta gordhan maxaad iga soo garaacaysa aniga?
Dhegeyso daba, waa sax, ay dhegeyso. Meelaad maqal dadka dhaadheeri ama marada ka dhiman ama caqliga.
Waa si wanaagsan dadka gaagaaban.
Gaabnideeda maxaan ku waayey?
De waxaad ku weyday inaad kursi u korayso baan kuu sheegay anigu.
Kursiga laftiga waa farsamo.
Kursi dimaad u koraysaa?
Waa farsamo.
Sodiga waxba u kori karaynba.
Kursigu waa farsamo.
Sodigan u koraya adigu.
Ma dooda jooji. Kursigu waa farsamo.
Haye.
Taana xal lagama dhigto.
Sax.
Sheeko kale ma haysaa?
Waayo de seen hay sheeko kale.
Ma haysid, war ma haysid. Waxaas waa sheeka dumar baa la yidhaahdaa. Kow mana liigu raacay intaa.
Intaa lagugu raacay?
Haa.
De haddii lagugu raacay anu waxaa tumaan ku inantan u sheegay oon uga sheekeeyey.
Dee maxaa baan hayba?
Historygaagumaan uga dhacay.
Dee maxaa baan hayba? Adna waa lagu adna waa dheer tahay.
Maya, alxamdulilah haddaan gaaban, laakiin naa gaaban aduma kuu sheegay.
Andisiyo. Adna waa dheer tahay. Adna waan gaabanahay.
Gaabnidaada haddaba ku qanacsanow oo maanta adigii soo qaraacay.
Basiir baa la yidhi.
Ku qanacsanow gaabnidaada haddaba.
Anaad doonaysa soo maa?
Adaan ku doonaya haa.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa soo Nuuriyo sabti maaha?
Walaal, haa, waa Nuuriye.
Walaa waxaa weeyaan Cali Jirde, hoteelka Cali Jirde.
Haa, waa Cali Jirde, qoladii Cali Jirde.
Haa walaa, waxaan doonaynaa sababtigii maanta dhisaa noo keentana aan taawalka ahaa.
Haa, anta walkii.
Haa.
Haa.
Kan lagu farxashana ku yaala ee aan dadku ku farxashaan.
Haa, kii faraxalka.
Haa, haan taawalkii.
Haa, haayo, markii beryahan markii ay soo baxeen wax baanu samaynayoo waa wanaagsan yahaa, aad baa dadku u amaanaya.
Markaa haan taawalka aad iyo aad buu fiican yahay iyo wadanka softiga soo saara aad buu wanaagsan yahay.
Haye. Walaal.
Maasha Allah. Wadankaa soo saartan soo maaha?
Haa walaal, halkan aan ku samaynaa.
Haa, kii suuliyaashaan doonaynaa isagana haan.
Kii suuligana waa rabteen?
Kii suuliyaashana waa rabaa. Marka aan taawalka cadcad waxaad ii keenaysaa 100 xabo.
Anta 100 xabaad doonaysaa soo maaha?
Haa, ka suuliyaashana waxaad ii keenaysaa 50 xabo.
Haye, 50.
Naabkiinkiiyo fiishalkana ii soo raaci. Sababta soofti laga maarmi karo maahe.
Haye, miyaad wax kaloo baahnayd walaal?
Walaa ma intaasaan u baahanay, igu soo dhaqso imika ii keena.
Iminkan walaal, haddaad helaysaa. Waryaha, wada dalab, wada dalab iyo wada rabadaano iyo qoladaanaan hawshaa u dhameeya. Horta gabadhaan garaac ilaa xaggana hawl baa ka socotay, xaggana guur iyo hawl iyo waxba isku haysanaya. Halow xabiibi.
Hee, ii waran.
Khayr baa qayr.
Khayr xabiib.
Shaqadii baan joogo.
Hee.
Hawshii baa dee nagu badato, shaqooyinkii iyo hawlii baa nagu bato, waxbaanu saa u kaloo waxbaan computer baan saa wax ugu liis garaynaya, saa uga liis garaynayaa, hawluhu waa bad.
Wararada isku Shaqada markay badato meel lacagtuna badanay.
Miyaad hurudi?
Hee, waa toosay.
Waa badanaysaa, iska seexanaysaa intaan hawla kuu dirin. Hawsha xay kula maraysaa? Mad ka seexatayba?
Hawshii badankeeda waan qabtay, iskamaan seexan meel ladaya.
Haye, xaggee wax maraya?
Dee kaararkii wixiiba waa la iminkaa la diyaariyey oo dadkii baan u geegeynayaa, 20 iyo 20 qof uu soo casuumay, ma ogti?
Haye.
Marka dee hawsha badankeeda way.
Kaadhki markaa waa la soo qaadaya?
Haa, waa soo qaadaya.
Walaal, waxaad samaysaa markaad soo qaado.
Ya.
Markaad soo qaaddo waxaad samaysaa walaalo.
Hee.
Odayga adeerana waan sarna wala soo hadlay kowdhe.
Sax.
Markaa shan kaadh buu igu yidhi, ilaa shan qof baan nahay buu igu yidhi. Markaa shan kaadh baad meel u dhigaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa shan kaa, shanta kaan ku geynaya, muxuu ku falay shanta kaarte? Keligii baan ka adsinayay ku yimaado.
Dee walaal, anigu kuwa nin wasiiraho miyaan gabadhiisii la socon, gabadhiisii iyo mala gabadhiisa gabadhay walaala yihiin iyo askartii waxaas dee.
War ninow, si wanaagsan i dhegeyso. Anu naagtii wixii aad ogeyd naga dhexeeyey arooskayga iyo meelan joogo toona ma imanaysee.
Hee.
Allaha hadduu aan leeyahay odaygan hadduu doonayo wasiirka maalin wasiiriyayda dawlad buu ka yahay.
Kaarka ha qaado hadduu ajar iyo abaal ku qabo.
Dee haye, soo adeerkay maaha walaalo, hawsha lafdhabarka ma aha.
Lama keenayo haddaba naagta anigu maxaa anigu isagu adeerkaa yahay.
Dee meen arooskaba wadin oo hawsha wadin oo qarashka wadin oo aan oo adeerka.
Soo maaha, maxaa aniga naagta iga galay? Isagu ha yimaado, isagaan ogolay anigu.
Dee naagta soo isagu ma qabo, ma nin baan idhahdaa naagtaada iska reeb.
Haddaba adii adeer wax ma ku hay dambaajinina we.
Ha dambaabintii, eeg kaalay walaal, ilaa naagta ninku isa gabadha weeye, ninku way isqabaan, meel lagu kala reebana ma joogaan.
Ama miyaan kala furaya meesha adiga iga iman?
Dee ha iska timaado, ha iska tagto, ilaa gabadha meedaa ku guursan, eeg way iska tegaydii.
Maba doonayo inaan arkay farxaddeeda iga jiidho, inaan dhasaaro ma doonayo.
Marka ma waxaan ku idhahdaa gabadhaada adeerow, gabadhaada iska soo reeb baan ku idhahdaa, adigu kaalay.
Iska soo reeb ku dheh.
Miyaad maanaad ceebeynaysa markaa hibaaqay?
Oo soo shaqadiisaba keligii taga, gabadhiis may ka daba baxday.
Dee ila meelaha aroosyada waa laysu raacaaye.
Waxba haddaba aniga.
Midda kale soo isma laha, soo ma laha guriga, eeg walaal, hortu eeg ilaa waxa iska.
Wuxuu kuu qabtay dee inankiisii baa tahay, wuu kaa iibinayay.
May.
Wuxuu kaaga bedelanaya kaararka, wuxuu kuu qabtayna wuu kuu qabtay mahadee ka.
Gabadhu way xun tahay oo waa dadka xun oo waad og tahay, laakiinse
Haddaba imaan maayo aniga arooskayga.
Dee walaal xagga sare iska wanaajinaysaa oo waa inankaygii waxba yaba leedahay dee oo eeg aniguna ma
War uma baahni, mana arki karo, iliya baa lama saari karo.
Aaye xagga iga dhiganaysaa walaal.
Aragtida ugu horeysa aan arkana naagta anagu waan isdilayna. Haddaad doonaysa inaan arooskayga ka dhex dagaalamo lagu yidhahdo naag waa la ku guursaday.
Naabal shaydaanka iska raam baa ku dagaalansiinaya.
Kalena ku soco, ma arki karo anigu.
Bal shaqa hawl baa ii taallo, arrin baa sugaya, shaqa ku jira, bal isu keenkeen, anigu waxba ka garmaayo baa qey maanaad ceebi la raadinaysa.
Ee maxay reerkin aniga ay daba jiid.
Waaye walaal, bal isu keenkeen horta, shaydaanka iska raadis dejiyo, waan isu nimaadno.
Waxaad doonaysa inay tahdo dadkay xidhan tahay anaa iga soo xaday. Bayna waa saddex xunaan aabad.
Waad yaad soomanayn, bal isu keenkeen.
Soomaneed.
Aan isu soo afurno, hadhow afurada kabacdi isu nimaadno.
Warwey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa shuqul dumar dhex geli jiray. Tanina annaga na leedahay hooyo xagga isaga kaaya wanaajinaysaa. Tani xag bay leedahay beri baa dahab. War ilaahay yaqaaniyo ummadiis, horta bal shaqadan horta qabo.
Markay baaqay wakaa dukaankan ka wada.
Adigu heedhe meel la idhanayso gulba ku xidhayna bay kugu dhantay.
May, iminka waa arooskaagi dee. Inanteedii walaashay qurux badnayd baan u dhisayaa.
Noo shideen.
Ma iu shidan yahay, waa sidan meheradaha.
Meesha iska udgoondhe.
Waa iska udgoon kawdhe. Waxaan ku idhi bahal dircii toobkii adduunkii.
Iyo ka hayo.
Udgoon ma haa meherada dhan.
Uunsigaasaan doonaya.
Salaamu calaykum.
Iska warama. Waxaan rabnay alaab aroosadeed.
Hunaade tooba bahashuun baad ku taagan tahay una abaayadaha.
Abaayadaha xidhaa.
May, halkaa maxaa ku taagay soo soco. Haa, toobaba.
Soo arooso, kabo, cadar. La soo wiilbaxay kugu ilbaxay kaaga daba hadlayn ka.
Intaasun baan ka helaa malagtahay.
Aniga waxay iga daran Yuusuf oo Ingiriiska saa u laba dhigay.
Maxaa
Af Soomaaliga bay ilaawayeen.
Hallay waa ka igu qoslin.
Maalintan kugu diiday magarasa dharka.
Haa, iminka waad ilbaxday. Ya.
Toob.
Soo jeediya saad aragto.
Walaha noo soo jeedi bal. Ilaahay oo naastur.
Ka waran.
Qurux wallaahi.
Dee kanna ma waan.
Inta ma dhar leeg.
Uu leeyahay. Mee lambaruu leeyahay, lambaradiisu waa
Haa, mid aniga intaa ii jooga.
Waa kaaste.
Dhulka ma soo dhigay saad aragto.
May, waa caadi.
Igu filan walaal.
Ka waran toobkan. Haye, kan haddaad doonaysid halkan.
Kan bay igu dhantay.
Waad ka heshay. Soo dohdaa markaad u tegaysid yaadhade. Soo dohdaa dee minka la guursanaya.
Alla bay sododay kan garan mayso.
May Duruucdii iyo unsigii cadarkii saan kuu qurxiyey dee ya feeskintan kuu dhisay si qurux badan ya.
Diracshii shalmada u xiran. Iyada u xiran.
Haye.
Walaal meelaad joogila way joojiyada saddexda reer
Toobkan waad ka heshay maaha imika ii sheeg.
Toobka waan ka helay, boorsadiisana ma ila waan arkay waan fahmay.
Cadaradiina waa kuwan. Toobka kabiisa halkaas yaalaan.
Cadarka adaa ii doorigan ayaa meesha igu fashilay.
Haye haye, anaa kuu
Isticmaal.
Haa walaa, wala sax. May walaa, ilama joogto. Haye walaalo, xaggan waxaan joogaa Royal.
Haye, waa joogaa. Walaalo.
Ayaa meeday gabadhi aad saaxiibahayde?
Waa ma arag wallaahi maanta.
Showanaa jiri gaaban guursaday.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ku dhacay? Ku dhacay dagaal bay gashay Foosiya caawa maanta kowdii.
Walaal, maxaa ku dhacay?
Dee waxaa ku dhacay naagay iskaga taag weydiiyey iyaduna.
Haye.
Naagay iskaga taag weyday, laakiin dee waxaas dakhra maan rabin anugu inay yaro qaniinto, maan rabay halkaa ka qaniinto boodiyada ee miyaan rabay anugu inay dhagax la dhacdo.
Ka xumahay wallaahi, soora.
Yaa.
Waan ka xumahay.
Wax allaala wax sameyn garan maayo, wax allaala waxaan sameeyo.
Maxaa xala markaa?
Dee lambarkeediina waa xidhan yahay.
Haye.
Kaagiina waa kan, dee adigii kulama joogto.
Haye, ilama joogtaa.
Ye gabadh kale ay saaxiibimay jirta adiga.
Ma garanayo.
Ya.
Gabar kale ma garanayo.
Maxaan sameynaa?
Wallaahi ma garanayo. Maxaa xala?
Wax allaala wax Bayna mari in adeer meel ma ku garanaysaa tagtagayso.
Soo raadinaa.
Bayna mari waa wallahi na mari kaa waa ila raadi gabadha kaale halkan soo mar.
Taasaaba u daran.
Yaa.
Taasaaba u daran.
Haa wallahi billah waa dakar halkaas ilaa halkaa ka war garan maayo wax allaala waxaan sameeyo.
Gabadh maxaa saa ugu
Gurigii ma soo xidhin macaal saasna soo carar.
Haye.
Waa haye.
Bismillaahi, wallaahi waa yaab.
Xabiibi. Wallaahi caawa waan faraxsanahay hoo.
Caawa si walaaxay.
Haa.
Qolada reer qolada beeraleyda maaragta, qoladeeda beeraleyda markay beeraha qodanayaan berigi hore iminka cagaf cagafyo iyo waxaasaa la bartay.
Haa. Waa run.
Dhaqankii hore dee dibida marka lagu qoday, dhalaalkaaga la yaab, dhalaalkaaga la yaab, dhalaalkaaga la yaab, iyo madhiilaa dulateenood kusoo dhaashatay caawa mise waa dhalanka.
Allah macaan wallaahi markaan
Beera ayaa xakama taqaaniy.
Markaan kula joogo aad baan ku faraxsanahay.
Soo maha?
Haa, farxad baan dareemaya.
Weligayba Gabadh ila joogtaan farxin lama arag.
Ma
Weliba xagga guriga kaaga daran waa dhixiga ugu dhimaya.
Haa, aad baan faraxsanahay kowdhe.
Intaas waa hordhici. Ay.
Marka khamiistan caawa waa jimce.
Waaye.
Dee jimce khayr qabe.
Jimca barxad le.
Waa kaas. Ya, aad baan faraxsanahay.
Haye.
Dee habeenka jimcaha aan kula joogo waqti dheer aan kula qaado waa kaaste. Ya.
Waa mahadsantahay.
Waan ku jeclahay.
I love you.
I miss you man.
Thank you.
Mariya, don't worry. Naga jooji horta warka. Jooji. Antisiyo. Allah, maxaa la baxar baan galay. Marka hore maxaa igu watay? Maxaa la imika 10 halaad manaa ka bixi karaya. Naagtana waatay raadinaysaa. Taa xaggana dadkayga ma joogaane. Tallaayo tallaayo. Maxaan sameeyaa talow? Yaa annaa lillaah. Yaa waama baxsanayaaba. Ayaabay arkayba. Ilaa gaariga dabadiisa gaarigaan laga arkay. Yaa nalla maantaan baxar galay. 10 halaad manaa karayaba taagu hayaba. Haye, kayga isagoona kala daadiyba. Ninkana waxaan oo dhan noogu wacan.
Nayaa naabari mari.
Xagee ka raadinaa markaa imika?
Maxaan ka raadinaa? Af Soomaali ba gabadheeda markii ay ku baratay baad sharba noogu horreysay nabadaas ku daray.
Sameeyaa?
Yaa.
Maxaa sameeya?
Waxaad samaysay naagteedii baad xilligaas talo may afurta.
Imika waxaa ka baxo ma kula raadiyaa?
Dee maxaad nala raadin? May afurtay talow?
Meel kula raadiyaa.
Talow xaggee ku salcaysa? Mise naagihii baa talow helay?
Waa dhici kartaa.
Wallahi dhagax kula dhagax adigana caawa.
Aniga igu buuqin. Adaa haysan waayo gabadha.
Faraha iga ilaali, hay taaban.
Adaa igu araxa ka bax. Badaysad gabadhaada.
Oo gabadha Ila raadi haaye.
Ma kula raadiyaa imika? Dan ma kugu jirtaa?
Haa haa.
Namar.
Naayaahe, naayaahe.
Maanta kadib ninkaa igu kaa haystay. Oo khaatiyaa binafsi ka taagana. Igu yiri ilaa maalintaad ku baratay ilaa maanta waan taagana.
Xabiibti. Kaale.
Wallaahi ninkaa
Naabar kaale, ka soo bax gaadhiga, ka kaale bal. Naayaahe xabiibti.
Hee.
Foosiya.
Heede.
Horta ma afurta?
Agar afurkeede maanta dhan ma dhuumanayne.
Oo gabadha hay maxaad makaa u dishay? Mid waalan tahay.
Maxaa u tili waaya? Maxay guriga ka soo doontaa iyadu?
Dee xabiibti qaniin baan ku odhay, maxaa
Ani maxaa kaasaan ku dhuftay, adaa bixinaya.
Kee?
Haa haa.
Yaa.
Kaasaan ku dhuftay, adaa bixinaya. Hedhe hedhe.
Goode dee kolley.
Ha goodo.
Ya.
Imikaba may dhimata. Imikadaba may dhimata. Ee naftaba ka baxda.
Markaa waay gabadha dhagaxa ugu dhufatay.
Soo nagu dhufanay. Ma gurigaaga lagugu soo doonta waa shahiide. Hedhe. Maxaa ka galay?
Odaygaaga.
Haye.
Afaarahayga.
Maxaad dhagaxa ku dhufatay haaye?
Maxay xamanayaan iyagu?
Ha ku xanta mad qani mad xamadkiisna.
Maxaan ka xamanaya? Waxaan dulma aqaani, gacan bay ka horeysa. Haye.
Walaala gacantaada maa dejisi.
Ma dejinayo.
Maxaa xala markaa imika?
Ma dejinayo.
Kuwa dadkii soo qaraacaya talaba saldhigiiba.
Maxaa lagu xidho? Rag baa loo sameey saldhige. Sheeko warla.
Maxaa xala markaa imika?
De maxaa xala?
Tol baa jooga, waa la bixin dee.
Hadda imika askar bayna raadinaysa.
Walaalay, yalla fagaadina ay ku dilin gabadha inay kacsan tahay.
Hana la Hele hele, adi laftigaaga waan kaa dhex bilaabi be.
Mar xagga soo istaagi. Ha ka dhex bilaabay, ka daa, ka daa, waa saaxiibadaa, waa saaxiibadaa, ka daa.
Saaxiibadee, saaxiibtinimadu waa tan dadka ka dhex bilowdaba ee qodqodaba. Hedhe hedhe.
Marka maanaa
Orod, orod, iska tag walaal, orod, iska fasaxanta, orod, orod walaal, orod walaal, iska tag, orod. Naayaa, ma saaxiibadaada waa tan soo raadinaysa?
Iyadaa raadinaysay. Labadiinaba meeshaad ku maqneen waan inoogaa.
Yaa.
Hortag, adaaba kaa bilaabi haddaad doonto. Idhaaf.
Ma gabadha ilaa kaa raadinaysa Fosiyay?
Ma gabadhaadi gediga maanta aan raadinayo?
Naga tur dhagax, naga tur.
Saaxiib dumar waa bishoo saddexa, saaxiib. Saaxiib dumar ma jiraba. Hayo. Meesha ma inaga kaca?
Maya, maya, kaalay Fosiyay, ina mari, ina mari, ina mari xabibti, gurigii.
Maya.
Gurigii.
Ma tegay.
Xabibti, ina mari.
Shaydaanka iska naar.
Ina mari, shaydaanka iska naar, xabibti. Ina mari xabiibi, ina mari gurigii, ina mari.
Namar wax walba waa la xaliyaa, waa la xalinaya.
Ina mari, ina mari.
Daaheedha hibaaq, horta ma fiican tahay?
Wallahi khayr, waxaan madaxaas may xanuunay maanta, xoog baan shaqeeyay.
Maxaa madaxa kaaga dhacay?
Wallahi madaxaas baa buuqaya, maxaa haysaa?
Anigu shaqaan ku jiro, shaqaan ku kululaado, meel baan ku jira, marka dhowdan shaqada ku jiray. Maxaad luuqadda gula hadlaysa? Maxay ahayd? Maxaad ahayd? Wixii muxuu ah?
Kaan ku wada jiran kula hadlay, maxaa
Ma ahayne galabta luuqadaada luuqad kale ahayd.
Maxaa jira?
Dee waxaanaad lahayd aroos baan kuu xisaara, hawl baan kuu xisaaro, kaadho baa tiri waa la keeno, markaasaad waxaan ku leedahay adeerkaa gabadha iyo naagtiisa iska reebo. Anigu ma adeerka iyo naagtiisaan ka shaqeeya? Saa tahay.
Shaqeeyo.
Waan kala reebreebaa, marna isku daraa.
Waa damaana ka shaqeeyo, isku daro, ii yimaada.
Dee adeerkay inuu ninka halkan soo gaarsiiyey waxaan ba hirgeliyey lafdhabarka hawsheenaba u ah oo aan 5,000 5,000 kaaga keenayo inuu yahay meel weyn marka wixii horeba laga yimaado.
Walaa 5,000 miyuu 5,000 muxuu ma waxuu igaga makaa igaga bedelanaya?
Miya waxba kaagama bedelanay, waxba kaagama bedelanay, laakiin dantaynu ku wadi.
Danteeni soo maaha.
Aniga cidda dantayda qabataa miyana dantaada qaban?
Danteena hadduu ku waday, danteena waxay ku jirtaa aniga naagtaas inaanan is arag. Haddaan is aragnana wixii dhacaan Wallahi qabowgeyga.
Horta baa qaabid kuu sheego. Horta baa qaabid kuu sheego, durtaba dhaqamo aynaa aqoon iyo hawla aynaa aqoon baad qaadata.
Dhaqamada maxay yihiin?
Waxa weeyaan anigu waxaan ma aqaano dhaqanka noocan.
Noocee ah?
Adeerkaa iyo gabadhiis iyo waxan iyo waxa saasa iyo magaalada iyo adigu midda kale arrimahan inaad gasho maahay khalad ba hibaaqay waxaba ahaaba.
Marka ma dhaqan
Anigu khalad baa ka imaana garanaya kulla fidma cinda geel waa aniga khalad.
Muxuu ku khaldan markaa?
Wuxuu iiga yimi markaan hawsha ba gacanta kuu gelinaya anigu kulahaa hibaaqee maamul iyo gabadhay wax maamul baaba khalad ahaydba.
Maamul lahayd adeerkaa iyo naagtiisa istaba.
Maya, ima maamulan, anaa maamulan lahaa.
Markaa imika ma waxaad Eedaynaysaa ee adeerkaa iyo naagtiisa maxay arooskaagu iman weyday?
Waxaana xaquna wuxuu ahaa. Ha.
Iman mayso, qarax ku bishaaraysan kule imika.
Qarxi maaye, qarxi maaye, qarxi maaye, hibaaqee khaladka jooji.
Khaladka leeyahay waa
Arooska inuu maamulo adeerkay baa xaq u ahaa isaga. Gabadha gabadhiis Gabadhiisana waxba u dhiiban maayo, waxna uma dhiiban.
Muxuu maamulaya? Isagaa la aroosaya mise isagaa wax aroosanaya? Haddaba soo saa maaha, aniga adeerkaa sharaf iga mudan yahay, yimaado kaarkiisa u hayaay, laakiin naagtaa anigu tuugada iga dhigtay ee waxaanan u qalmin oo aanan ka geynay la timi, aanan weligay wax xadin tirin, waxbay xaday, 7 cisho jeel ugu jiray. Arooskaygaad sheegaysaaye halkan dego hadday imanayso iman mayso.
Indhaha faraha iga Midnaan kuu sheego, aniga arooska maamul baan kuuriyey.
Koobiyaana ka cabi mayso. Maamulku wuxuu ku jiraa cidda imanaysa maamulaya.
Qofkaad rabtaa un ha yimaado, iskumayna ogeyn.
Marka ayaad rabtaa ma cadowgeyga rabtaa naagta jeelka guriday?
May danteena ku jirta.
Haddaad kula socotay.
Sharafteeda ku jirtaa.
Sharaftaada?
Ha.
Haddaba aniga sharafteeda maaha, naagta jeelka sharafteeda ku
Wuu adeerkay luuqadda aan ku odhanayo, bal adigu ii sheeg, bal adigu maxaad odhanaya adeerka?
Luuqad waa Soomaali, waxaa tira gabadheedaa diiday.
Dabaalka ma nidhaahna anagu he baaqi walaal.
Anaa kula Anaa ku odhanaya.
Ma nidhaahna anagu gabadha waxaa tiri anaygu maamulin dee durtaba ilaa islamaynaa gaadhinba meelbe.
Walaal maamul maamuli maayo, wixii danteena ma ka wada hadalaa?
Xaggaa durtaba wadaygu ii muuqanayso.
Wixii danteena inaga naga dhexe ma ka wada hadalaa?
Wadanteenu ma gabadha doonaysa taan doonaynba hibaaqeeda in wax socon baan doonay.
Gabadhi sidii ay ogeyd ii gashay waa nin saa kaa yeelay, maanta maan soo dhaweysteen.
Ninba maaha gabadhani, waxba kama aha baan kuri, waa qof la wato oo oday daba socoto, ninkeeda la socoto, arooska imanayso ka rawaxaysa dee.
Shaqadiisa muu wato day naf leedahay geysta ka shaqeeyo, maana ila soo doonaya rabishkeeda ii iman mayso de, baranbaraan ahay bilaadhiga.
Way imanaysaa.
Ii carar naag nin baan ku aqaan.
Haddaba aroosna dhici maayo, haddaba waayahay adigu adaa yaqaantay.
Oo iyadu dardaar Waar yuu dhicin ma guuba anigu cid weyday soco, waxba yuu dhicine.
Wanaarada nagala- Anigu guuna kuguma sheegin, guuna kuguma sheegin.
Aroos dhici maayo, adigu hanjabaysaa, yuu dhicin noloshiisa yuu dhicin.
Adeerkayda wuu imanaya, gabadhiisana wuu keensanaya, wayna rawaxayaan.
Soomada odhan dhici maayo, waanu dhacaynba aroosku.
Dee waanu dhacayna waay.
Soco, ku soco.
Nagaa naqaani.
Wal annaga aragu leeyahay isku kaya walwaalay leeyahay adeerkaya awowgaya abtiga baan wataday. Warba wulaa shantii kuna gacanteedii aniga ku jirtaa, wallahi inaan Yurub yo halka laga dhafo iskaga dhiibi dhe adaa maanta faramaranoo.
Halkaa afka maran dhigaya, adeerkay baa sidan, eedaday baa sidana, maxaa iga manaagta tiri hibaaq baa waxay hadday tuugaa tahay buu yidhi waan kuu keenaya. Maya haygaga taasaa baan isku dayno shanta kuna waaba meherkayga, waabanu kala tagnayba saacadda laga bilaabo anagu.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa? Waa baafuradii.
Dee waa afuradii, way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atalo waan xunaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Haa.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada gantaalaha aan u dalbado.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.